Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doonno aqoon-yahanka Dr. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku sugan dalka Maraykanka. Cabdulaahi dhowr sano ka hor, muddo 2 sano haddaysan ka badneen, ayaa mar wareystay. Wuxuu aqoon dheeraada uu leeyahay madaxweynaha talada dalka Soomaaliya haya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aqoon-yahanka Cabdulaahi Maxamed Cali waxaan waraystay 2016-kii, 8-dii Februaayo wixii ka dambeeyey markii la doortay Farmaajo, wuxuuna ka hadlay Farmaajo iyo sifooyinkiisa iyo aqoonta uu leeyahay. Inta badan aqoon-yahanka Cabdulaahi wuxuu sheegay oo dhan way soo baxeen, waxaana xilligaasi bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u taageerayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hamuun ay u qabeen intooda badan 90%. Laakiin maanta taageerada Farmaajo waxay noqotay wax ka yar 30% Soomaalida markii la eego xilligaasi siday Farmaajo ugu dabaaldegayeen. Laakiin dadka inta badan Farmaajo xilligaasi maysan aqoonin. Aqoon-yahanka Cabdulaahi Maxamed Calina wuxuu xilligaasi ka hadlay aqoonta Farmaajo uu leeyahay. Farmaajo dadka qaarkiis weli maysan baranin wuxuu yahay. Waxaa telefoonka Maraykanka igu jira Cabdulaahi Maxamed Cali oo doctor ah, isla markaana aqoon-yahan weyn ah oo si wanaagsan u yaqaan Farmaajo ilaa yaraantii Xamar Jadiid, ilaa yaraantii xilligii uu ahaa ayaa laba dhagax Farmaajo, iyo markii Maraykanka la geeyey oo safaaradda Maraykanka Farmaajo Maxamed Siyaad Barre uu ku qoray. Marka qaybta labaad ee waraysiga Cabdulaahi aan la yeelan doono dhowr sano ka hor marka laga soo tago maanta, barnaamij taxana ayaa aniga Cabdulaahi samayn doonaa oo Farmaajo iyo noloshiisa ku saabsan. Cabdulaahi, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Maxamuud, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi doctore, wax badan oo aad sheegtay oo sifaha Farmaajaha ayaa hadda bulshadii ay ogaadeen. Waxaan rabaa in aan u naqano xilligii dhallinyaranimada. Ma jirtaa wararka sheegaya xilligii Maxamed Siyaad uu ku qorayay safaaradda Maraykanka Maxamed Farmaajo in uu gabar ina Carees Ciirse Gaarsho ah uu Farmaajo iyo ina Maxamed Sheekh Cusmaan Michael Jiis iyo ina Cabdi Xoosh inay gabadhaas ay kufsadeen? Maxaase warkaas kala socotaa?
Wallahi niyo arrinkaas horta hore aan oga hadalnay, Maxamudow. Xaqiiqdii aniga waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijyada kale oo uu ku fail garoobay inaan ka hadalnaa. Taasaa muhiim noo ah. Maanta xaqiiqdii waad aragtaa ninkan meeshuu taagan yahay. 2 sano iyo bar ka hor waan ka hadalnay oo waxaan sheegnay ninkan inuunan awood u lahayn inuu waddankan hogaamiyaa haba yaraatee. Xaqiiqatan maanta tiyaa soo baxday. Aniga waxaan sheegay inaan magaaladan faraha ka bixi doonto. Tii way soo baxday. Waxaan sheegay ninkan inuusan fikir siyaasadeed uusan lahayn. Tiiyaan sheegay. Waxaan sheegay arrinkii la bunbuniyey ee ah Farmaajo iigeeya iyo howlo been ah oo laga soo shaqeeyey inaysan soconayn. Tii way dhacday. Waxaan sheegay inuu arrimaha dibadda ku failgaroobi doono. Tii way dhacday. Waxaan sheegay inuusan waddankan uu marnaba fikirkeeda iyo hoggaankeeda uusan lahayn. Tii oo dhan way dhacday maanta. Xaqiiqatan 2 sana iyo bar ka hor markaan ka hadalnay, waxaa dhacday in dad badan ay ii yimaadeen oo ay yidhaahdeen: "Warniyow, ninkan maxaad saas aada oga sheegtay? Maxaad hadallada u sheegtay? Maxaad sidaa u tiray? Maxaad kidaa u tiray? Maxaa idinka dhexeeya?" Adigii sheekada aaday ugu soo socotay 2 sana iyo bar. Laakiin xaqiiqatan maanta Soomaalida waxay ogaadeen ninkan in 4 sano khasaartay uu yahay, in siyaasaddii uu ku failgaroobay, in waddankii dib u dhac fara badan uu ku yimid, in magaaladii Muqdisho maanta amnigeedii uu noqday zero yah, oo meel walbaba dhagax la dhigay, war zone ay noqotay, barricades. Any minute Al-Shabaab oo baabuur la ordaysa ku soo geli karta. Waddankii disaster uu noqday.
Gartay, Cabdulaahi, gartay. Waxaasaa kasoo hadasho oo dhan waa la arko hadda dadka inta badan sidaan hordhaca barnaamijka aan ku sheegay, Farmaajo 70% hoose u dhacday ilaa 80 taageerada dadka ay u hayeen. Waxaana waxaasoo dhan lagu sifeynayaa maamul xumo dhacday. Cabdulaahi, marka ninkan Farmaajo ah Ayadoo aqoon maxaa keenay dadka ayadoo aysan aqoon badan u lahayn inay iska taageeraan oo ilaa heer la wada og yahay, meel walba ku jirta la og yahay in sideetameeyadii hasi rag kale oo dhalinyaro xilligaas ahaa ay gabar kufsadeen? Maxaa keenay in buunbuunin intaas la eg la buunbuuniyo iyo dacaayadda intaas la eg?
Niyo, dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadda Soomaalida way kala gedisan yihiin. Shalay waxaa joogay nin Xasan Sheekh la yidhaahdo. Xasan Sheekh 90% dadka farqaha uga dheganaa, siyaasiyiinta lugaha uga dheganaa oo la degay, waxay ahaayeen siyaasiyiinta jifa ahaan iyo qabiil ahaan asaga ugu sokeeyey. Meela socotaa?
Si wanaagsan.
Maanta wiilka 10 jirka ah ee Farmaajo ku qabiilka ah ee beesha Daarooda wuxuu ku leeyahay Farmaajo Ilaaha noo soo diray. Xataa waxaan aragnay qaar ku gaaloobay oo leh waa rasuul. Ya subxaan Allah.
Subxaan Allah, subxaan Allah, si wanaagsan.
Marka ummadda way kala gedisantahay. Ya ummadda way kala dhaqan gedisantahay, ummadda way kala fikir gedisantahay, ummadda way isqabataa qaarkood. Farmaajo dadkiisa waxay go'aansadeen hadday naar galayaan xataa inay taageeraan. Marka dadkan kale ee meeshaan Hawiye iska dameere dhaan raacday, durbaan beena loo garaacay. Waxaa la yidhi Wadani, waxaa la yidhi ninkii Amxaarada saari lahaa waa kan, ninkii cirka dahab ka soo daadi lahaa waa kan, ninkii. Marka iskama fiirin, ya iskama fiirin, ma fikirin. Warniyo Soomaalida ideology.
Soomaalida marka laga soo tago macnaha reerka madaxweynaha uu kasoo jeeday beesha Daarood, marka laga soo tago Soomaalida kale waa Soomaali huruda. Warka saasuu u dhacayaa.
Maxaa igu soo celi hadalka iga hoos baxay.
Markii warka wuxuu u dhacayaa Soomaalida way hurdaan marka laga soo tago reerka madaxweynaha uu ka dhashay, sida carabka ku dhufatay Daarood. Marka laga soo tago Soomaalida kale way hurdaan, macnaha siyaasad ahaan waa dad jiifa, wadadaan istaageerin, wadadaan isgarab qabanin.
Wallahi niyo wallahi Soomaali badan oo hurdinaa jirto. For example, dadka reer Somaliland, dadkan Isaaq, dad hurda ma aha. Waa dad danahooda og, waa dad og cadowgooda iyo ninka walaalkood iyo ninka ehelkooda. Dadka aanan waxba ogeyn ee hurda ee wixii loo keena laga dhaadhicin karo waa dadkaan Hawiye. Haddaan kuu sheegaya, maanta waad aragtaa Hawiye waxaa 4.5-ka mas-uuliyadda sare u fadhiya ninkan Khayre la leeyahay. Khayre shalay wuxuu cadow ka dhigtay dadkiisa asagoo qancinaya dadka Daarood. Xaqiiqatan ka hadlaya, mogta dullaanu ku noqday Hawiye. Beriga asaga ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa in la galo Khayraa ka dambeeyey.
Taabid burintiisa.
Xasuuqan faraha badan ee magaalada.
Cabdi Qaybdiid gurigiisa in la weeraro.
Khayraa ka dambeeya.
Taabid.
Cabdi Qaybdiid gurigiisa in la weeraro Khayraa ka dambeeyey. Khayre iyadoo loo durbaantumaayo dad ay ku qufulan tahay 1991 ay durbaanada u garaaceen, sidii bisadii marba derbi ku boodi jiray. Waa la soconnaa wax walbaba. Wuu doobin jiray, wuu handadaad keeni jiray, wuu indhacadayn jiray. Markuu Puntland tagana sidii qof daciifa ayaa marba dhinac loo tuuraya. Waxaan practicalan ka hadlaya, waxaan soo aragnaa aniga adiga Maxamuud. Ya maanta Khayre wuu baxay, xildhibaanaha wuu u tegay, wuxuu yidhi ha layga raalli ahaado, wixii oo dhan waa xaalan ka keenaya, waa qaldanaa, it's too late. Shalay durbaanka marka lagu garaacayay inaad ka fiirsatay ahayd.
Gartay.
Laakiin ninkan odaygaa aan kuu dhameeyo, ninkan odaygaa Farmaajo dadkiisii waa ku barwaaqaysteen, hadday noqon lahayd Puntland, hadday waxyaabahan yaryar leeyax Madoobe iyo Farmaajo is haysto, any minute aa la xalin karaa. Ya any minute inta laysu keeno ayaa arrinkan la xalin karaa. Dadka loo soo shaqo tagay waa adiga, ya waa Jallaawiye ninka loo soo shaqo tagay ee la rabay in la baabi'iyo noloshiisa, in la baabi'iyo deegaankiisa, in la baabi'iyo siyaasaddiisa, Soomaali oo dhan cadow looga dhigay.
Propaganda beena iyo mar walbaba dariiqyada lala taagan yahay. Xaqiiqatan waa adiga shalay Sanbaloolshaa hadlay. Ninka la leeyahay Sanbaloolsha hadalkuu leeyahay waa facts, waa xaqiiq, waa wuxuu ka hadlaya exactly way jiraan. Ya, wuxuu ku leeyahay aslaan nin walbaba dhulkiisa ugu xiran yahay. Aniga waxaan rabaa nin Hawiyaha magaalada Muqdisho inuu madaxweyne ka noqda, soo ma ila magaalada Muqdisho waa madaxweyne laga yaaba.
Waa si wanaagsan.
Muqdisho uu u dowladeeyaa, meel kaluu tegi kara ma leh ya.
Waa sax.
Inta la helayo Soomaali wada socota ee meel wada taagan ee isku fikira ee wadaniyadda ka fikira ee hal wadan ah, magaalada Muqdisho nin Hawiyaa inuu madaxweyne ka noqdaa, because asagaa ilaalin kara dadka noloshooda, asagaa ilaalin kara dadka horumarkooda, asagaa ilaalin kara. Farmaajo he cannot represent.
Gartay Cabdulaahi, barnaamij Cabdulaahi, gartay tutore, barnaamijyo kalaan faaqidi doonaa.
Mas-uuliyad kama qaadi karo Farmaajo.
Dad badan oo waxaa jira aan la soconin Facebook, waa kasoo guuray, hadda YouTube aan usoo guuray. Dad badan oo waxaa jira waraysiga hore aan la soconin. Waxaan rabaa waraysiga hore inaan dib ugu naqano oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo hadday ii saamaxayso. Cabdulaahi, adiga shakhsiyan wax badan oo aa Farmaajo ka sheegto soo baxaa jiro, tutore. Marka haddaan dib u milicsano Farmaajo, markii ugu horeyso magaciisa aad baratay ama muuqaalkiisa sanad ku ahaa?
Wallahi Farmaajo taariikh dheeraan aqaanaa, xaafadna waa ka wada imaanay, inkastoo daahan xoogaa iga weynaa, laakiin ninaan aqaano ahaa. Maraykankan waa ku aqaanay, ninaan si fiican u aqaano oo shaksiyadiisa aan aqaano oo wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo aan aqaano. Xaqiiqatan fiiri, Muxudiin amin Maxamudow, inaan dib u laabanno mar walbaba oo it's not important. Waad haysataa clipyada soo saar, dadka maqashii. Aniga waxaan ka sheegay oo qalad ah hadday jiraan, adaa i warayso, sooma?
Si wanaagsan uu ku jiraa profilkayga Facebook ku jiraa.
Oo qalada haddaan ka sheegay, warniyo ninka qaladkaasaad ka sheegtay, Cabdullaahi ow, maxaad qaladkaas oga sheegtay? 2 years and half aad kasoo wareegatay. Wax walba aan ka sheegay inuu nin iska daciifa yahay, inuuna fikir siyaasadeed lahayn, inuusan waddanka hogaamin karin, inuu qabiil yahay, wax walba aan ka sheegay maanta way soo baxeen. Waddanka maanta waxaa isaga takrifala Khayre. Asagaa madaxweynaha, sooma? Asagaa la doortay, asagaa la elect gareeyay. Khayre waa selected, asaa keenay. Can you imagine Khayre hadduu maanta waddankaas oo dhan gacanta ku hayo, uu Farmaajo xagga fariisaya? Ya ninka ku fikiraa maanta Farmaajo madaxweyne ka ah, aniga waxaan aaminsanahay waddanka inuu Farmaajo madaxweyne ka ahayn, inuu Khayre ku takrifalo. Ma dhihi kara Khayre waa madaxweyne. Khayre waa khayre mas-uul. Khayre waa nin corrupted ah, waa con artist, waa nin raba waddanka inuu iibiyo. Ya waa nin raba waddankaas inuu ka iibiyo dad ajnabi ah. Fikirkiisu dhanbu wuxuu ku salaysan yahay kunigu ka samaysan lahaa meesha. Madaxweyne ma naqan karo, mas-uuliyad ma qaadi karo, laakiin asagaa ku takrifala. Ninkii la doortay oo Soomaali ay dooratay oo laislahaa waddankaasuu hogaamin doonaa waa Farmaajo, soo maha? Farmaajo waddanka faraha kuma hayo.
Gartay.
Dadkiisana way ogyihiin.
Gartay.
Adigana waad ogtaa.
Waa sax.
Anigana waan ogahay.
Waa sax. Doctor Cabdulaahi Maxamed Cali, aad aad umahadsan tahay. Barnaamijyo kale oo maalinka dhaaf ahna waa samayn doonaa. Aqoon-yahanka Cabdulaahi Maxamed Cali oo si wanaagsan aad iyo aad u yaqaan madaxweyne Farmaajo, waraysiyadii hore oo aan ka qaaday Cabdulaahi oo qaarkood ku jira Facebookgeygana halkan ayaan soo gelinaya YouTube-ka, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Cabdallah, aad iyo aad umahadsan tahay. Waa tahay. Akhyaarta aleykum raxmatullah, akhyaarta YouTube-ka igala socota, waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan waqtigaa idin wacnaado. Hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, waxaad igala socon doontaan oo aan usoo guuray bartaan. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe saar, haddii kalena oo aad saaxiib ila tahayna like and share. Aad baan idiin salaamaya. Cabdulaahi wareysiyiis waan soo gelinaya. Hore wuxuu kaga hadlay qaabka ina Maxamed Sheekh Cusmaan Michael Jiis iyo Cabdi Xoosh iyo Cabdi Xoosh wiiluu dhalay iyo Farmaajo sideetamayadii ay u kufsadeen ina Careys Ciise Kaarshe oo nin weyn oo la yaqaan oo murtiyahan ahaa. Waxaan soo gelinayaa goordhow clipka Cabdulaahi uu kaga hadlayo Qaabka kufsigaas uu u dhacay. Kadibna Maxamed Siyaad Barre oo xilligaas madaxweyne ahaa ayaa safaaradda Maraykanka ku qoray Farmaajo, oo halkaas ayaa magangeli ahaan loo geeyo, loo fakiyey, oo qabiil ahaan ayuu Maxamed Siyaad u fakiyey, halka Michael Maxamed Sheekh Cusmaanna asagana dibadda loo diray, uu difaacay aabihiis, Allah naxariistay, Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaana sidoo kale jiray Cabdi Xoosh, wiil uu dhalay, oo dhankiisa la difaacay. Arrimahaas oo dhan Cabdullaahi ayaa hore uga hadlay, waan idiin soo gudbinayaa. Akhyaaray, waqtigaa idiin wacnaado.